Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya beel Muqdisho ka iclaamisay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba beesha tan ayaynu isla igi doonaa qorshaha ay damacsan tahay iyo sidoo kaleba halka ay degto oo ay kula dagaalamayso dagaalyahanada Al-Shabaab oo haatan weeraro toos ay ku socdaan. Faqdadaynu gelin doonaa. Beeshan waxay sawiro ka soo qaaday ciidamada u diyaarsan ee haatan dagaalka la gelaya Al-Shabaab. Sawirada waxaa kasoo muuqanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faqdadaynu gelin doonaa magacyadooda ayaynu halkan ku xusi doonaa iyo waxtarka ay dalka u leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaalada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa oo halkan idinkugu soo gudbi doonaa Saciid Deni iyo Aaran Jan oo kala tegay iyo Puntland oo loolan cusub iminkaba gelaysa. Haddaba loolankan ay gelaysa Puntland iyo sidoo kaleba waxa keenay kala tagga Saciid Deni iyo kooxdiisii Aaran Jan ayaynu barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxa uu soo saaray go-aan uga sii daraya xiisada maamulkaas. Xiisado siyaasadeed ayaa ka jira, mucaaradkii ayaa haatan kacay kadib markii ay maqleen warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland. Xoga ayaynu saaxiibayaal idinkaga henaa iyo daawadee saaxiib soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Beel Muqdisho ka iclaamisay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada iyo waxgaradka beesha Baadicadde ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ku iclaaminayeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka bilaaban doona gobolka Hiiraan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Beene Beene ayaa shir guddoon ahaa kulankaas, waxaana laga soo saaray go-aan ah in beeshu ay ku duusho dhulka ay Al-Shabaab ka haystaan sida Jalalaqsi, Buurweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wariye hore iyo afhayeenkii hore ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab waayihii u dambeeyey ay dhibaato badan u geysteen beeshiisa Baadicadde, isagoo soo tiriyey dadkii ay ka waxyeeleeyeen beesha oo markaasiba isagu ku jiro. Al-Shabaab dhibaato ayay horey usoo gaarsiiyeen beeshayda, sida dadkii ay nooga laayeen qaraxii Hotel Xayaat, saraakiil, odayaal iyo mas-uuliyiin ay naga dileen. Aniga qarax bay igu soo weerareen. Maanta waxay beeshu go-aansatay inaan la dagaalano kooxdaas, ayuu yidhi xildhibaan Macalimu oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaan Cabdisamed Weber Axmed oo ka tirsan isna baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi: Jimcada soo socota Jalalaqsi ayaan ku tukanaynaa. Al-Shabaab deegaankeenna ma sii haysanayaan oo heshiis ma nihin. Soomaali oo dhan ayaa dil ugu xukuman, in aan iska dhicinno ayaana naga go-an. Beesha Baadicadde oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee markaasiba dega gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa haatan waxa ay la mid noqonayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaas oo diriir xoogan kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah iska dhex jooga gudaha dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka tirsan, islamarkaana dhibaato u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Beesha Baadicadde waxa ay si weyn u bedeli kartaa dagaalka adag ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku garabsanayaan, kaas oo haatanba si habsami leh uga soconaya.
Gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii beesha tan dagaalku ay kusoo biirto, sidoo kalena la xureeyo goobaha ay Al-Shabaab ka haystaan, waxaa lasoo warinayaa in dagaalka Hiiraan iminkaba uu noqon karo mid lagu kala baxay oo Al-Shabaab looga itaar roonaaday gobolkaas, idilkiina gacantooda laga saaray oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saldhigii ay ka sameysan doonaan. Beesha Baadicadde oo markaasiba Beene Beene iyo sidoo kaleba Macalimo ay ka dhasheen ayaa haatan la ogeyn in markaasiba hadalkii amaba kulankii ay yeesheen uu isku bedeli karo ficil amaba dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Xogo macluumaad arrimahaasi dhaafsiisan iyo dagaalada beesha tan ay qaado markaasiba ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, barnaamijyadeena dambe ayaanu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana dhanka kale aynu abbaarno. Saciid Deni iyo Aaranjan ayaa kala tegay sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Puntlandna iminka loolan cusub ayayba gashay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, ninkii ku khasaaray doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022 hangarka Afisyooni xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa iclaamiyay dagaal siyaasadeed cusub kadib markii uu xeyndaabkiisa dooliga ah ka saaray kooxda Aranjan ee markii hore ay xulufada iyo shirkado markaasiba siyaasadeed ahaayeen. Wasiirkii ugu awooda badnaa nidaamka Puntland dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Xasan Shire Abgaal, ayaa banaanka la dhigay, xukuumadda Puntland ayaana laga saaray. Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, ayada oo uu xilkaasi ku waayay isku shaandheyn uu sameeyey Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Damaciisa doorashada 2024 iyo sida ugu adkeysanayo sii socoshada kaltanka beelaha ee hogaanka Puntland ayaa loo arkaa sababta uu Saciid Deni u bedelay Xasan Shire Abgaal. Xilka qaadista Xasan Shire Abgaal waa ka macno badan tahay kuwii ka horeeyey, sababtu waa in uu ka mid ahaa milkiilayaasha maamulka Saciid Deni. Ninkan oo ay Deni shirka ku ahaayeen dagaalkii Boosaaso iyo qorshihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu matalayay koox siyaasiyiin ah oo isku xiran oo reer Puntland ah, badankoodna ay magaalada Garowe kasoo jeedaan, kuwaas oo ay dadku ku xantaan magaca Aranjan. Iyadoo ay 15 bilood ka dhiman tahay muddaxileedka Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, ayaa waxaa durba Puntland ka bilowday ololaha doorashada. Siyaasiyiin isku aragti ah ayayna dantu kala waday. Kooxda uu hormuudka u yahay wasiirka xilka laga qaaday waxaa lagu eedeynayaa inay doonayaan in kaltanka beeluhu uu sidiisa u soo socdo oo maalinba uu reer xukumo Puntland. Beesha degan caasimadda Garowe waxay jilba culustooda siyaasadda ku xisaabtamayaan in doorkoodii la joogo oo Gaalkacyo iyo Qardho aysan fursad lahayn, laakiin Deni iyo kooxdiisa waxay sheegayaan in ay muhiim tahay in laga gudbo kaltan beeleedkaas. Qaabka loo gudbayo ayaana weli heshiis laga gaarin. Saciid Deni ayaa saddex deegaan horey uga qabtay doorasho dadweyne oo tijaabo ah, waxayna hadda kooxdiisa sheegaysaa in loo baahan yahay in waqtiga haray lagu dhammaystiro doorashada deegaanada, kadibna la qabto doorasho qof iyo cod ah. Dadka dhaliilsan Saciid Cabdilaahi Deni waxay leeyihiin shaqo badan lagama qaban doono arrimaha doorasho dadweyne, sidaasi darteed waa in doorkan sidii hore lagu celiyaa. Halkan waa dariiqa kala leexiya Deni iyo sidoo kaleba Aranjan. Horey Saciid Deni waxay gudaha Puntland isugu hayeen Elmo Diyaano oo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba saameyn xoog leh ku leh deegaanada Puntland. In uu lumiyo Aranjan waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, in uu galay dagaal laba afle ah oo aan natiijadiisa laga hordhici karin. Haddaba Aranjan iyo sidoo kaleba Saciid Deni waa kala tageen. Maamulka Puntlandna waxa uu u badan yahay in uu markaasiba qurquriyo siyaasado isdiidan iyo sidoo kaleba Dagaalo kala weji ah, kala cayn ah, siyaasadna ku qotoma. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mar kale waxa uu hanqaltaagayaa in uu ku soo baxo doorashada Puntland ka dhaceysa sanada 2024. Lama oga sida xaalku uu noqdo. Markaana guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray go-aan uga sii daraya xiisadda. Guddiga doorashada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in aysan xilligeeda ku qaban karin doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ku aasteysan 13-ka Nofembar, taasoo uga sii daraysa xiisadda hadda taagan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey saddex qodob oo ay saldhig uga dhigeen go-aanka ay haatan ka soo saareen doorashada guud ee Somaliland. Guddiga ayaana go-aankiisa u sababeeyey arrimo farsamo iyo kuwo dhaqaale oo xilligan haysta Somaliland. Haddaba wixii xogay iyo macluumaad kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Iyo daawada sax muuqaalkan like saarsina share garaytan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.